Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliim kasiiran. Horta iskuulkani waxaa la dhahdaa iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Saleebaan Primary School. Halkan macalimiinta ka dhigta dugsigan iskoolka, macalimiinta dhigta waxa weya tiradooda waxa weeyaan afar macalin. Afar macalin ayaa ka dhigay dugsigan iskoolkan. Markaa tirada ardayda dhigataana waxa weeyaan 70 arday. 70 arday ayaa ka dhigata. Horta baahida ugu weyn ee iskoolkan uu u baahan yahay waxaa kow ka ah mushaharkii macalimiinta oo weli intaa iskoolka uu furan yahay ama teeramkaa dhan ee dugsiga la dhiganaya sana dugsiyeedka ay ku dhigaan bilaa gunne, bilaa lacag. Laba, baahida labaad ee taalla waxa weeyaan inuu iskoolkan u baahan yahay buugaad noo dhammaystiran aanay jirin, buugtii laga dhigayay aqoonta ee ardayda oo noo dhammaystiran aanay jirin, agabkii iskoolka oo aanay isagna dhamaystirnayn. Meeshan wax kaloo jira inaa buugaada daabacana aad aad loogu baahan yahay, qalabkii iskoolka oo dhan aduu aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaa kaloo iskoolkan u baahan yahay inaa light iyo biyo, kuwaasoo iyaguna aada u muhiim ah oo aada iskoolkan ugu baahan yahay.
Ilaahay baa mahadle. Goor gaaban hadalkeed gaaban oo dugsiga deegaanka Guuleed Walow. Kolley iskuulkan in badan baan ka warqabno dhismihiisii iyo dhammaadkiisiiba. Meelaha ugu daran qaar halkaa waa ka dhawaajiyo kormeerka guude intan wixii qalimaana agabka carruurta ay ku ciyaareyso iyo sabrada ka gobol ahaana intaa insha Allah waanu dhamaystiraynaa, waana laynii keeni. Waxaa kaloon dareemaya in furnitureka oo kale insha Allah haddii sanad qorshaha cusub ee sanadkan wixii kuraasa laba fasal baa dugsiga ka bilaa kuraasa, taana waan qorshahan ku darsanaynaa. Waxaan rajeynayaa un dee tirada 70-ka in ardaydu intaa in ka badan aad dugsiga keentaan. Communitygana waxaan ku dhiirigelinayaa midna idinkaaloo biyaha dee iskuulka biyihiisa idinkaa laniga fadhiya inaad majaroor u samaysaan, biyihiisa samaysataan. Taa solarkaana bal qurba joogteed ciidanka dhisay guddida ka waan garanaya. Waxaan leeyahay maxaa dee halkan light kale ma jiro, waa inaad solar system lagu sameeyaa. Taana inaad dee iska kaashano guddidii iskuulka gacanta ku haysay. Marka insha Allah anaguna ka wasaarad ahaan wax kastoo ku xidhan waan dhamaystiraynaa, laakiin waxaan leeyahay nagu dhiirigelinayna ubadkaa wax bartaan, heegan iskuulka u ahaataan, gacmaha la isqabsado.
Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqaynaa ka wasaarad ahaan, inkastoo wasiirkii iyo ay ka dambeeyaanna, dee ciddii iskuulkan soo dhistay ee dadweynaha community-gan ahaa, hadday gudaha joogaan iyo hadday qurbaha joogaanba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo wax lagu farxo iskuul sidaa u qurux badan oo ay dadweyne uun iyagoo dadkooda iyo ubadkooga dee danaynaya mustaqbalkooga ay hantida intaa leega geliyeen oo ay weliba sidaana u qalabeeyeen. Waa wax loogu mahadnaqo ciddii gacan ka geysatay iyo ciddii tale ka geysatay intaba waanu mahadnaqaynaa. Intaa kabacdi, baahiyaha uu maamuluhu sheegaya ee jira iskuulku de horta waa iskuul cusub. Intaa uu jiraana waa dhowr bilood imiga, isagoo durba ay arday fara badan oo 70 imiga maamuluhu ku sheegay ayay haddana joogaan. Marka dee waxaa muuqata in deegaankan dadka jooga ay u baahnaayeen dugsi. Baahiyaha aad sheegteen dee waa la kala qaadqaadiye, wixii jelas iyo dee soke sabuuradaha iyo dee wixii aad qaban karaysaana qabta, wixii kalena gobolka kula noqda haddii Ilahay idhaahdo ka wasaarad ahaan. Laakiin xagga textbookiska dhammaan buugtoodii oo dhammaystiran waa laydin keeni, buugtoodii oo dhammaystiran waa la keeniyo, buugta way soo socotaa, gobolka oo dhanna way u imanaysaa. Arday walbana fasalkiisa waa la siinayaa maadooyinkiisii oo dhammaystiran oo daabacan oo kuwii u dambeeyey imiga soo baxaya waa laydin siin. Wixii kale ee macalimiinta iyana waxaan u dayni, waxaa jooga wasiir ku-xigeenkii wafdiga hogaaminaya. Intaana wixii kale la qaban karaa ha la qabto, annaguna insha Allah wixii dambe dee warbixinta waananu la soconaynaa.
Dhammaantiin waad salaaman tihiin, salaanta islaamkaan isku salaamaya. Dugsigan de waa guriga, waa dugsigaa cusub, isagoo cusub bay haddana 70 arday dhigtaan. Horta waa hambalyaan leeyahay insha Allahu tacaala. Dee ardaydana soo kordhiya weliba, kolka waa arday waa in lasoo kordhiyaa, waayo dee wax hanti baa la geliyay meesha, hantidiina waa in laga mildhaliyaa, faa'iidadii la keena. Waxaad tidhahdeen macalimiinta iyo buugaagta inta waa laga hadlay, macalimiinta midi kama gunaystaa tidhahdeen. Halkaa wasaaraddan iskula noqonana haddii alla idhaha. Buugagana Gobol walba waa la geenayaa sanadka maanta. Wiigan baa inay soo gaaban baa laga yaabaa buugagan ardada wax ka barataa oo shaabadaysan, shaabadii wasaaradda ku taalo, si aan loo iibsan baa meel walba laga soo shaabaday buugaga. Buugagana waad noo ilaalinaysa, insha Allahu tacala wax baynu xallin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.